Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanaysaan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Furqaan Yaasiin Faarax ah. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey xeerka tirakoobka iyo xog ururinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mawliid Maxamuud, ayaa maanta uga digay xukuumadda Soomaaliya inay soo farigeliso xukunka lagu riday Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo dalka Somaliland ka galay dembiye dagaal. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, mudane Axmed Maxamed Jeeniyare, ayaa kulan lagu gorfeynaya arrimaha nabadgelyada la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo sidaasi ku sheegay waraysi gaar ah oo uu maanta siiyey TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey xeerka tirakoobka iyo xog ururinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Fawsi Maxamed ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Jaamac Cali u furay golaha inay u codeeyaan xeerka statistigiska, tirakoobka iyo xog ururinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland ay soo ansixiyeen dhaqangalkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay mudane Siciid Jaamac in xeerkani guddida arrimaha bulshada ee golaha kaabis iyo wax ka bedel ay kusoo sameeyeen. Kalfadhigan ay kasoo xaadireen 49 xildhibaan ayaa waxay cod gacantaaga ugu taageen xeerka statistigiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogolaaday 37 mudane, waxaa diiday 7 mudane, 4 mudanena way ka aamuseen. Sidaasi waxa ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku ansixiyeen xeerka tirakoobka iyo xog ururinta qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mida wasiirada Somaliland ayaa kulan uga furay magaalada Shiikh maayarada degmooyinka dalka ee dhowaan lasoo doortay. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Shirkan oo la sheegayo in lagaga hadlayo habdhaqanka iyo shuruucaha ay ku shaqayn doonaan golayaashaasi deegaanka iyo weliba sida ay ugu adeegi doonaan bulshadii soo dooratay ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana furitaankii shirkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantooda ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu ka warramay shirkan iyo ujeeddada ay u qabteen.
Maanta inoo sharafaa kulankan qiimaha leh Ilaahay inoo suurtageliyey baynu ugu mahadnaqayna. Waa kulan loo qoondeeyey bal inaynu mas-uuliyadayna saaran dhammaanteen aynu intaynu isu nimaadno aynu ka arrinsanno. Waa kulan aynu doonayno inaynu ku xariiqno halkaynu doonaynaa inaynu gaadhnaa. Danta ayaynu wadaagnaa, mas-uuliyadaynu wadaagnaa, taladana waa rogrogaynaa. Halkan wax laydinku bari maayo, laakiin caqligeenaynu isu geynaynaa bal sidaynu u midayno aynu isu weydiinno halkaynu doonaynaa inaynu gaadhnaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana ay labadoodba si weyn u soo dhoweeyeen kulankaasi ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanadaasi golaha deegaanka ee ka kala socda toddobada magaalo ee darajada koowaad ee Somaliland. Waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay xildhibaanadaasi, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay wasaarad ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan xildhibaanadaasi, wax kastoo ay uga baahdaanna ay barbar taagan yihiin. Waxaana xildhibaanadaasi ay u soo jeediyeen inay daacad u noqdaan xilalkaasi loo doortay, islamarkaana ay Ilaahay ka cabsadaan oo ay si daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu shaqeeyaan shacabkii iyo bulshadii codkooda kusoo doortay. Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladaha hoose, waxaana uu ka warramay dowladda hoose iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shuruucaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose ee Somaliland. Waxa uu xildhibaanadaasi u rajeeyey inay si daacada ugu shaqayn doonaan bulshadii soo dooratay, islamarkaana ay mas-uuliyad weyn iska saari doonaan xilkaasi loo doortay. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waxaana ay si weyn ay labaduba uga warrameen shirkan iyo ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay xildhibaanadaasi. Shirkaasi lagu wadaa ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanadaasi kala duwan ee golaha deegaanku, gaar ahaan guddida joogtada ah ee golayaasha deegaanka ee toddobadaasi magaalo, inuu socon doono muddo 6 maalmood, islamarkaana ay ku baran doonaan Habka ay u shaqayn doonaan iyo weliba shuruucda maamul ee ay xilkaasi ku hanan doonaan ay bulshadu u soo dooratay. Waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kalea loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Sheekh.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta kormeer ugu kuurgelaya xaaladda guud ee dooxa ku fidaya deegaanada beeraleyda ah ee Xareed, Xagal iyo Xaraf ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxa uu ku tegey deegaanadaasi. Kormeerkan wasiirka oo saaka subaxnimadii hore ahaa ayaa waxa uu ku soo maray deegaanada Xaraf, Xagal iyo Xareed, isaga oo ku indhaindhaynayay mashaariicda wax lagaga qabanayo dooxa oo ku fidaya dhulbeereed ballaaran oo deegaankaasi ku yaala, iyadoo hawsha halkaasi lagu xakamaynayo fiditaanka dooxan ay gacanta ku hayso hay-adda IFAD iyo wasaaradda beeraha ee Somaliland. Gebiga dooxan lagu xidhayo ayaa wasiirku intii uu ku jiray kormeerkiisa waxa uu dadweynaha ku nool deegaanadaasi hadal uu jeediye ku sheegay inuu ku faraxsan yahay hawsha halkaasi ka socota, uu sheegay inay iyaguna isbarbar taagaan. Waxaa kale oo dadweynaha halkaasi isugu yimid u ballan qaaday wasaarad ahaan in ay u baahan yihiin taageeradooda si markaasi ay uga midho dhaliyaan labadooda dhinacba hawshan ay ku guda jiraan. Wasiirka oo arrimahan faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Hawshan bil ka hor baanu dhagaxa dhignay, maantana wax weyn baa qabsoomay. Insha Allah intaa dhana waad ku guulaysanaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xooggiinna ini tuso oo xooggiinna aad isku geysataan, oo intiina maanta halkaa fadhida dhallinyarada ah iyo xooggii meeshaad ku dhaqaaqdaan. Buur haddaad inaad halkaa magaalada dhexdeeda ka taagtaan oo damacdaan, waad ka taagi karaysaan. Hayshagraninee xoogga inagu kaydsan ha khasaarinina. Nin kastooba beertaada meesha jeexmaysa waa dhagaxa dhig ama dacarta ama geedka dhig, ooyuuna daadku beertii kaa googoynin.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland waxa uu maanta dhagax dhigay gebyan lagu xidhayo dooxa tuulada Xagal, kaasi oo looga faa'iidaysanayo inaanu waxyeello iyo fiditaan u geysanin dhulbeereedka deegaanka Xagal, iyada oo mashaariicdaasi ay fulinayso hay-adda IFAD, islamarkaana iyadoo ay gacanta ku hayso. Sarkaal ka tirsan hay-addaasi oo lagu magacaabo Sulub Cali ayaa isaguna u sheegay wasiirka inay ku faraxsan yihiin kormeerkiisa iyo dabagalka hawshan, waxaana uu sheegay inaanay hay-addu karaankooda waxba ka agran doonin sidii loo fulin lahaa adeegaasi, islamarkaana loogu guulaysan lahaa xakamaynta fiditaanka dooxaasi oo haddii uu sii fido waxyeeladiisu noqonayso mid saamayn ku yeelata beeraley fara badan oo deegaanadaasi kala duwan degan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mawlid Maxamuud ayaa maanta uga digay xukuumadda Soomaaliya inay soo farigeliso xukunka lagu riday Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo dalka Somaliland ka galay dembiye dagaal iyo xasuuq shacab. Wariyahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim ayaa waxauu ka digay in faragelin dowladda dalka Soomaaliya ay ku samayso go'aankii maxkamad ku taala dalka Maraykanka ay ku qaaday Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey xasuuqii Somaliland ka dhacay sannadihii sideedamaadkii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka runta la sheego, dee waa mid u taalla dowladda Maraykanka, laakiin oo ay tahay dee dowladda Maraykanka iyo maxkamadaheedu waxay ka yeelaan iyagay u taallaa. Wixii maxkamad u yaalaana sideedaba lama farageliyo. Waxaa loo daayaa inay qoladaa maxkamaduhu waxay ka qaadanayaan laga sugo. Laakiin waxaan anagu leenahay dadna reer Somaliland, cid kasta oo dalkan ka gashay dembi ama cid kasta oo ay dareenka dadka iyaga ku keenayso in laga hadlo wixii uu qofkaasi falay, haddii dacwad xora la sameeyey, dee waa qayb ka mid ah waxyaabaha aan ka digayna leenahay waa inaanay dhicin in lagu kaco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in aan loo baahnay wakhtigan xaadirka in dowladda dalka Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si qaawan u soo farageliso wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo hore beesha caalamku u sheegtay oo heshiis lagu gaadhay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan sidii laba dal oo siman. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Way jirtaa hadallo dhowr jeer saxaafadda ay soo mariyaan. Anagu marka haddaan nahay dowladda Somaliland marnaba ma diidanin dhinaca ay ka taagan yihiin iyagu wadahadallada iyo fikirka ay ka sheegayaan. Dadkooda waxay u sheegayaan iyagaa xor ah, dadkuna inay la yaabaan maaha markay dowladda Soomaaliya ka hadlayso wadahadallada dhinaca ay ka taagan tahay, taa iyadaa xora. Laakiin inagu taynu ka taagan waxa weeyaan wadahadallo ku dhammaada laba dowladood oo jaar ah Oo is ictiraafsan oo ka wada shaqeeya danaha guud. Taasaan anigu wada hadallada ka doonaa kama dambeynta ay ku dhammaato. Shakina ma laha taasi, oo dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qodobka sheegaya in xornimada Somaliland ay tahay muqadas aan la taaban karin oo aan cidna lagala gogortami karin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mudane Axmed Maxamed Jeeniyare ayaa kulan lagu gorfaynaya arrimaha nabadgelyada la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo sidaasi ku sheegay waraysi gaar ah oo maanta siiyey TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Ismaaciil ayaa magaalada Hargeysa warkan nooga soo diray.
Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Jeeniyare oo muddo dheer badhasaab ka soo ahaan jiray gobolka Sool, islamarkaana isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku sameeyey badhasaabada dalka loogu soo bedelay gobolka Maroodi Jeex, ayaa kulan ballaadhan waxa uu maalintii shalay la yeeshay dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka iyo madaxda hay-adaha heer gobol ee gobolka Maroodi Jeex xafiiskiisa. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo waraysi khaas ah oo kooban ku siiyey telefishinka qaranka xafiiskiisa saaka ayaa waxa uu ku xog waramay kala duwanaanshaha farqi ee u dhexeeya labada gobol ee Sool iyo Maroodi Jeex, isaga oo magacaabista loo magacaabay gobolka Maroodi Jeexna ku tilmaamay mid lagu dallaacsiiyey, islamarkaana si weyn ugaga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa gobol aan aada u aqaano oo aanin badan dee kasoo shaqeeyey. Marka hore isagaa ku dhashay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gobolka haddaan ka warramo, wuxuu ahaa gobol ku yaala xuduuddii Somaliland, goboladii ugu sheegay. Xuduudo badan baan dhul badan lahayn, dowladda Puntland aanu derisnahay, Soomaaliya oo dacal aanu deris ka ahayn, Etoobiya, macaarad jiray oo dalka ka jiro la wada og yahay oo mar ilaaliya markay doonaan kacdoon ku samaynayo nimanka la yihahdo argagixisada oo gobollada koonfureed degaankoodu ahaa, oo markay Somaliland kusoo duulaan halkaasoo loogu soo geli jiray. Marka waan la aqrinay anigu shaqada iyadoo xaalad kastoo adag jirto. Marka Ilaahay mahadi weeye, dee guulo badan baan ku gaadhnay. Shacabka reer Sool waxay ahaan shacab fiican oo gobolkaasi noocaas warkiisu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa shacabka jooga iyo madaxda haddeer joogtaba Ilaahay ku nabadgeliyo, ay guulo badan ka gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay sidaynu wada shaqayn jirnay si ka fiican baa u shaqaynayna. Gaaladi waxaa yimi dareenka gobolka laysoo bedelaan ka qabo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku faraxsanahay maamulka inuu soo dalacsiiyey, dadaal badan aan soo sameeyey, uu qiimeeyey, ama dhibaato badan oo dhulkaa iga soo martay, isaga uga mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan kaloo mahad celinayaa gobolka Maroodi Jeex shacbigii ku noolaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Maxamuud Jeeniyare waxa uu intaasi ku daray in kulankii wadatashiga ahaa ee uu la yeeshay mas-uuliyiinta heer gobol maalintii shalay toole ay ujeeddadiisu ahayd mid lagaga tashanayay aayaha iyo horumarka gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana uu guud ahaanba dhinaca amniga ay ka wada tashadeen iyo waxyaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta waxyaabaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex u baahan yihiin. Islamarkaana waxa uu ka codsaday uguna baaqay guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex.
Horeyse waxaan dareemayaa gobolkan hore uga soo shaqeeyey 10 laab inuu gobolkani ka ballaaran yahay ama ka culays badan yahay ama ka shaqo badan yahay, waayo waa calooshii dalka, waa wucdii, waa caasimadii dalkeena lagu hogaaminayo ilaa madaxweynihii noo fadhiyey, wasiiradii, baarlamankii, golihii guurtida, saxaafadii sare ee iyaduna ahayd tiyaarka qaran ahayd. Marka waxa weye waxaan usoo jeedinayaa shacbiga guul iyo barwaaqaan usoo jeedinayaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex oo haatan muddo ka yar bil hayay xilka badhasaabnimada gobolka Maroodi Jeex ayaa ku tilmaamay magacaabistiisa mid dallacaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa magaalada Boorame maanta uga furay isku duwayaasha gobolkaasi kulan howleed oo ku saabsan horumarinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi.
Xarunta qorsheynta ee gobolka Awdal ayaa maanta laga furay shir lagaga hadlayo qorshe howleed 3 sannadood oo lagu gorfaynayo baahiyaha iyo xog ururin ku jihaysan wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolkan Awdal. Waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo soo saari lahaa buug ay ku xardhan yihiin baahiyaha koowaad ee wasaaradaha kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxaana shirkaasi ka qayb qaadanayay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolada Togdheer, Ceergaabo, Saaxil, Maroodijeex, gobolka Sool iyo gobolkan Awdal iyo maayirada degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo degmada Boorama. Waxaana kulankaasi furitaankiisii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankaasi.
Waxay noqonaysaa in laga soo bilaabo, muxuu ahaa, base laga soo bilaabo. Waxaa markaa maanta lasoo ku yeelay waxa weeye afartaa cisho ina dadaashaan. Waxaa lagu salayn doonaa qorshahan, haddii la yidhaahdo sida qorshaha qarankuba uu yahay, waxaa lagu salayn doonaa shanta rukun ee qorshaha qaranku ka kooban yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta, Axmed Cabdilaahi Nadiif Jeex, wuxuuna sheegay.
Waa la bedelay. Waxaa la rabaa maanta baahidu halkay taallay iyo qorshihiina hoosta laga soo sameeyo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, oo isna ka hadlayay halkaasi ayaa yidhi:
Meel MCH aan u baahnayn ayaa MCH laga samayn jiray, meel aan iskuul u baahnayn ayaa iskuulka laga dhisi jiray. Maanta waxaa la gaaray heer la odhanayo maxaad u baahan tahay.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma magaalada Boorama, waxaana looga fadhiyaa isuduwayaasha kala duwan ee gobolada Somaliland inay ka soo saaraan buug waxqabad oo baahiyaha koowaad ee wasaaradaha laga eegi doono. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Hay-adda wadaniga ah ee Oodha ayaa koobab guddoonsiisay kooxaha heerka labaad ee ku guulaystay tartankii kubadda koleyga ee ka socday gobolka Awdal. Maxamed Fawsi Maxamed ayaa magaalada Boorame warkaa nooga soo diray.
Xafladan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay kooxaha kubadda koleyga ayaa ku hor intaanay bilaabin. Xafladdu waxaa ciyaaraha qalaamaka rogodka iyo welibana qoobka ciyaar garoonka baasketka ee Boorama kusoo bandhigay kooxda Somaliland Judo and Gymnastic ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa hay-adda Odxa. Xafladani waxa ay dhammaystir u ahayd tartanka kubadda koleyga oo hay-adda Odxa dhigtay, halka furitaana ay u ahayd tartanka kubadda cagta oo isla hay-adda wadaniga ee Odxa u qabatay dhalinyarada gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdiwahaab Yuusuf, oo ka warbixiyey tartankani dhammaaday iyo horumarka ballaadhan ay ku tallaabsadeen ciyaaraha gobolka Awdal, isagoo u mahadceliyey guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Odxa, Marwe Faadumo Siciid, oo iyadoo xafiiskeedii labaad ka furatay gobolka Awdal, tartankani baasketkana lagu ciyaarayay garoonka xafiiskeeda labaad. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey tartanka kubadda cagta ee hay-adda Odxa hadda ka bilowday gobolkaasi Awdal. Marwe Faadumo Siciid ayaa iyana hadallo guubaabaa halkan uga soo jeedisay dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaana bahda sboortiska, oo ay sheegtay inay hay-adeedu ay u qaban doonto tartamo ka badan kuwani. Sidoo kalena waxa ay ka warantay xafiiskeeda labaad ee gobolka Awdal, gaar ahaan caasimada gobolkaasi ee Boorama ay ka furatay, iyadoo sheegtay inay ugu diyaarisay xafiiskani garoonka kubadda baasketka iyo welibana qalabka lagu jimicsado, dhalinyarada Booramana ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan bay tiri xafiiskeedani. Isna waxaa halkani ka hadlay Aadan Siyad Cali oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Odxa oo ka warbixiyey xafiiskani ay ka furteen gobolka Awdal iyo tartamadani tirada badan ee ay ka qabteen gobolkaasi. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxihii kaalmaha koobaad, kaalinta labaad ku guulaysatay tartanka kubadda koleyga, iyadoo kaalinta koobaad ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaarisay magaca hay-adda Odxa, halka kaalinta labaadna ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay Dhido Sbarbaar.
Maareeyaha wakaalada leydhka ee magaalada Berbere ayaa ka warbixiyey waxqabadka wakaaladaasi. Cabdisalaan Xariir ayaa magaalada Berbere warka nooga soo diray.
Maareeyaha warshada leerka ee magaalada Berbera, Injineer Cabdilaahi Ducaale Cajab, ayaa sheegay in howlaha warshada leerka ee magaalada Berbera haatan ay marayaan halkii ugu fiicnayd. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in warshada leerka ee magaalada Berbera haatan u shaqeeyaan Ilaa iyo saddex mashiin oo waaweyn oo magaalada leerka u shida, isagoo sidoo kalena uu sheegay inuu jiro mashiin kale oo weyn oo warshadu ay leedahay oo haatan howlo dayactir ugu maqan magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maareeyaha warshada leerka ee magaalada Berbera waxaa kale oo uu sheegay inuu jiro mashruuc lagu fidinayo leerka magaalada Berbera, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu gaarsiiyey madaarka magaalada Berbera, xaafadda Finland iyo haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha warshada leerka ee magaalada Berbera sidoo kalena waxa uu sheegay in haatan ay wadaan hindisayaal iyo qorshe lagu horumarinayo guud ahaanba howlaha warshada leerka ee magaalada Berbera, taasi oo isugu jira xarumo cusub oo ay warshadu yeelato iyo weliba sidii loo samayn lahaa mashiino kale oo kayda oo loo sameeyo warshada leerka ee magaalada Berbera. Maareeyaha warshada leerka ee magaalada Berbera, Injineer Cabdilaahi Ducaale Cajab, ayaa waxa uu sheegay in leerka magaalada Berbera inkastoo uu yahay leerka ugu jaban xilligan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana aanu weli gaarin heerkii loo baahnaa. Sababtoo waxa uu sheegay inay tahay in warshada leerka ee magaalada Berbera ay u baahan tahay in la kabo, iyadoo isticmaasha ilaa iyo hadda 400 oo foosto oo shidaal ah amaba naafta ah bishiiba, taasi oo u baahan in laga kabo warshada si dadka ku dhaqan magaala xeebada magaalada Berbera ay u helaan leer jaban.
Beryahan dambe waxaanu wadnay dubahabayn aanu ku samaynaynay sida laydhka magaalada aanu uga xaqabtiri lahayn, waayo sideedaba magaaladan Berbera waa magaalo xeebeed, laydhkuna uu ka duwan yahay sida magaalooyinka kale. Bilmatalan, annagu waxaanu nahay rayidka ugu hooseeya ayaanu dadweynaha wax kaga iibinaa marka dalka loo eego, laakiin waxa wixiibaa meesha ka saaray iyadoo xoog loogu tiirsan yahay laydhka, waayo waa magaalo xeebeed, waayo aad baa loo isticmaalaya laydhka, baa xoog loo isticmaalaya.
Dhinaca kalena, maareeyaha hamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera, Cismaan Cabdi Barkhadle, ayaa beeniyey warar iyo dhaliilo ay usoo jeediyeen ganacsada isticmaashaha hamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera. Islamarkaasina maareeyaha hamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera waxa uu sheegay in haymaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera uu ku jiro shidaal nadiifa, islamarkaasina iyagu ay wakiil u yihiin xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland bulshada sidii loo gaarsiin lahaa shidaal nadiifa iyo islamarkaasina in loo xojiyo ammaanada ay leeyihiin oo ugu horeeyo shidaalka ay isticmaalaan sharikadaha ku shubta hamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera shidaalada kala duwan.
Haddaanu dowladda nahay, waxa anagu aanu leenahay haamaha shiidaalka oo aanu kale ka qaadno markay shidaal ka soo shubanayaan, annagoo dadkii ka wakiila ama ummaddii Somaliland iyo Soomaaliya shidaalka qaarkood uu gaadho, in haamaha aanu haynaa ay nadiif noqdaan oo aanu ka ilaalina shidaalka lagu shubaya wax kasto noocu doono ha noqdee, ayaa de waajibna saaran amaanu dowladda ugu mataqaana mas-uuliyadda ay dowladdu noo saartay halkan ay tahay. Saa la socotaanba saddex tangar oo shidaala baanu celinay oy kala lahaayeen Red Sea, Waraabe Company iyo Hass. Saddexda tangar ee shidaalka sidee waxa ugu shidaal hooseeyey ama ugu tayo liitay kanu dambeeyey Red Sea lahayd, labada kaloo ka tayi wanaagsanay, inkastoo aanay gaadhin flash pointkoodu aanu gaadhin 60 oo ay standardka noo dhexeeya si aanu ku heshiinay shirkadaha iyo annagu.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waxaa deegaanka Calaxaydh ee degmada Baki laga bilaabay waddo isku xidhasa deegaanka Calixaydh iyo Lughaya. Waddadaasi oo ay bilaabeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada isku xidha Calixaydh iyo Lughaya ayaa waxaa hormood ka ahaa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waxaana hawshaasi kala qayb qaadanayay oday dhaqameedyada kala duwan iyo dhallinyarada ee deegaanka Calixaydh. Suldaan Abshir oo ka hadlayey waddadaasi iyo qaabka ay u bilaabeen waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta Ilaahay nagu simay inaan foodii shukri nimaadno. Waa xiirkii waxa weeyaan Calixaydh baan ka soo bilownay, waa 11 kilomitir. Gacantaan intaa ku soo samaysan, baabuurkaan wadana waa ka halkaa yaalla. Waxa weeyaan waxaa noo hadhay 7 kilomitir kama badna, waxaa imika teeb naga xigtaa.
Reer Cali Xaydh haddaan nahay baahan dariiqa Tugri, iyada oo isku dhoweynaya maxaan kula Gargaara, Lughaya, deegaanka dhulkaa degan ee xooluhu ay kaga baktiyi jireen, had iyo jeer awrtu kaga jajabi jirtay. 100% annagoo u baahan dariiqa Tugri ee loo yaqaan Tawadal.
Mar kale Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu mahad celiyey jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Canada.
Rag iyo dumarba wixii waxna soo taray ee dadka reer Awdal iyo reer Selela aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Inta kaleena arkasaana hana soo tarto, waa degaanka iyaga halkii ugu dhowey degaankeenna. Wakaa Gargaariya Lughaya halkaasay ka muuqdaan.
Waana markii ugu horreysay ee ay hindisaan dadweynaha ku nool Cali Xaydh iyo degaanka Lughaya inay samaystaan waddo isku xidhaa labadaasi degaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka gobolada naga soo gaadhay waxaa ka mid ah
Qoys ka kooban shan carruur oo ku tabaalaysan gudaha magaalada Burco ayaa la soo gaadhsiiyey markii ugu horreysay deeqdii ugu ballaadhneyd oo gaadhaysa lacag dhan $1,364, taasoo uu ku soo caawiyey Abakor Cabdi Cali oo ka mid ah muwaadiniinta qurbajoogga ah ee ku nool dalka Ingiriiska. Waxaana deeqdani ku wareejiyey Mustafa Faarax Qalab iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer. Shantan carruura ee dhagoolayaasha ayaa kuwa rajo iyo agoonba ah, islamarkaana aan haysan cid kafaalo qaada duruufahooda dhaqan dhaqaale, una baahan gacan qabasho ay ka helaan cid kasta oo wanaagga jecel. Sheekh Faysal Cali Faarax ayaa ku tilmaamay carruurtani inay yihiin imtixaan lagu imtixaamayo bulshadeena, waxaanu ugu baaqay inay cid kasta soo caawiso, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
U danqayso ayay ta walaalkii gaadhana u damqaysa. Maanta waa jidhkeennii oo qayb ka mid i xanuunsanayso, kuwa kale ee bukana Allaha shaafiyo.
Mustafa Faarax Qalab iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa uga mahad celiyey Abubakar Cabdi Cali sida naxariista leh ee uga damqaday carruurtan dhagoolayaasha agoonta iyo rajada ah. Dadka reer Somaliland iyo guud ahaan muslimkana ka codsaday inay u soo naxariistaan carruurtan dhagoolayaasha ah.